Xambaar.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo daawataan, inoo garab taagantihiin, inoogu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Meel walbood caalamka aad kaga nooshihiinna guul iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo kaga noolaada. Waxaana mar walba idin leeyahay karaamo korkiina ha ahaato. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal bilowgiisa horena aad soo aragteen, la yaab kugu noqday. Waxa aad aad ula yaabteen qofkani ee Malyuun Maanka ku dhagan tahay oo runtii social media qaarkood ee gacmeynayeen, ay lahaayeen intay inta hore soo qaateen ayay meelaha qaar waxay ku lahaayeen Malyuun Maanka oo soo samaysatay amaba soo bandhigtay jacaylkeedii cusba. Alla maxaa been iyo barabagaanto iyo waxaanan la arag iyo waxaan la maqal baa la isugu keenaa social mediaha. Xitaa haba la iskugu keenay wax wanaagsan bay u malaynayaan haddii ay qof usoo malaynayaane. Xitaa aabbaha haddii aad la soo gasho social mediaha oo aadan sheegin, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo waa jacaylkeedii cusbaa. Qofkani ay la sawiran tahay amaba muuqaalka ay la soo gashay waa kuma? Waa walaalkeed ka yar, sida ay inoo sheegi doontaba. Runtii dad badanina waxa ay ka dhigeen inay jaceylkeeda cusub ay tahay. Ma aqoon la-aan ayaa ka keenayso, mise waa intii naga xumayd oo runtii baabuurtoodii inaga hareen oo gawaarida xagga dambe kasoo saaran oo runtii xumaanta daydayay? Haddaba waxaanu doonayaa muuqaalka isagoo dhammaystiran ayaan idiin soo daynayaa, idiin fasixi doonaa. Barnaamijyadeennana waa itusi oo itaabsi, maahan af iyo wax layska sheeg sheego. Mar walbana waxaan jeclahay inaan caddaynteeda idinla soo codsiiyo, kadibna aan wixii aan dhihi karno xagga dambe aan ku nirahno. Horta marka hore waxaan doonayaa muuqaalka inaad ila soo daawataan ee daawasho wacan.
Xambaar. Malyuuney, hadda ninka dadka aqoon waxay dhahayaan Malyuun wax wiil yaraa heshay, waxa weye ay ka nafaqaysanaysaa.
Walaalkay macaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Malyuun Maxamed Cali.
Cali, maasha Allah.
Intee u kala wadaan?
Yalla.
Allah idin kartaa lacag. Hooyada macaanaa dhashay.
Maasha Allah.
I love you.
I love you.
Love you.
Sida aad soo wada aragteen, Malyuun Maanka waxa ay sheegtay in ay walaalo yihiin, isku hooyo isku aabbana afahaan aan ka qaadi karno, walow inta hore ay sheegtay inay walaalkeed isku magac ay tirisay, haddana ay tiri walaalkay oo hooyaday ii dhashay weeyaan. Waxa ay ka wadaa hooyaday iyo aabbahay ayaa dhaleen ayay ula jeedaa. Marka waxaynu rajaynayaa inta ayna wax sheegin ka hor inaan marka ugu horeysoba aan iska soo barno waxaana sheegayno ma dhabba, ma wax wanaagsanba, ma beenba, ma waxbaa kasoo laaban karo. Maxayse annaga sumcad ahaan haddii aynu sheegno inoo dhimi kartaa meesha aad kasoo saarayso, hadduu channel yahay iyo haddii uu yahay page iyo hadduu yahay TikTok intaba. Runtii waa meel social mediaha dad badani ay kaaga xiran yihiin oo ay kugu xiran yihiin in aad waxyaabaha wanaagsan aad u tawiso. Haddii aad ka baxdo xaddiga caadiga ahaana, waxaad ogaataa waxaad weyn karaysaa dad badani oo aad u wanaagsan. Haddii aad isleedahay been aad sheegtid waxaad ku kasban kartaa dad badan, waxaad ogaataa been aad sheegtid waxaad ku weyn kartaa dad badan oo wanaagsan oo kula joogi lahaa oo in badanna waqti kula qaadan lahaa. Ogaanshiyaheena sida aynu ka wada warhayno, mar walbana aan idinla socodsiino, howlo ayaa meel fiican marayo. Meelaha ay marayaanna waa meelaha ugu wanaagsan oo run ahaantii aan maanta dhihi karayno wax fiican ayay maqli doonaa oo aan ka maqli doonaa Malyuun Maanka iyo Sharmaboy arrinkooda, oo anaguna ay farxad gelin doonto in badan oo idinka mid ah oo wanaagga u saaxiib aan ah, runtii wax farxad gelin doonta. Laakiin waxaan doonayaa horta inaan arrin yar idinka dabageeyo. Waxaan arkayay barnaamij aad u qurux badnaa oo runtii ani ahaan aan jeclaystay, dhiirigeliyey, runtii qiimo weynna aan ka dhex dareemayo, oo ahaa Dayax Dalnuurshe marwadiisa Farxiyo mar nolosheeda ay ka sheekeynaysay, iyada iyo tan Dayax isla soo mareen. Labada arrin ee igu waaweynaa oo run ahaantii aan jeclaystay oo dadkana runtii ay moog yihiin ayaa waxa ay tahay: midda koowaad, social media waxaa aada looga isticmaalaa oon wada ognahay amaba dadka kale ay isticmaalaan in ay qofka dumar yihiin ninka la nool qalbigiisa aysan aad u ilaalin, isana oo qalbigeeda aad u ilaalin.
Runtii labada qof ee wada noolna waa iyaga, labada qof ee magaalada intaa leeg iska soo doortana waa iyaga. Iyadu waxay tiri ma isticmaalaynin wax internet ah iyo waxyaabo qaar la mid ah markii dambe mooyaane, inta badan maan isticmaali jirin, xitaa taleefon maan lahayn oo simkaarka mar dhow 2 bilood ayuu ii furayaa. Arrinkaasna waxaa ku qancinayay ama aan rajo ku gelinayay ama aan u tusinayay inay xaggayga waxba kaga imaanin xaajigayga, ayay tiri. Waa wax ku dayasho mudan. Hadda sidan oo kaleete muuqaalkan oo Malyuumaanka haddii aan soo qaadano oo aan niraahno intaan afka hore ka jarno, inta dambana iska tuurno, haddaan niraahno ka waran Malyuumaanka oo jacaylkeedii cusub soo bandhigtay, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa dad qalbiga isku hayay ama isdoonayay oo wanaag isku doonayay ayaan iska horkeeni karnaa. Sidaas darteed marka ma habboona mar walbaba in aan xumaanta noqono dad ku astaysan oo calaamad ay u tahay oo markii lasoo xasuustaba la yidhaahdo Soomaalidu waa dad xumaha ku astaysan. Meeshaan adduunka kale waxa la qaybsan lahayn, adduunka kaleeto waxa ay ku dadaalaan dadkoodii faashiliinta ahaa inay naajax ka dhigaan, halka annagana aan ku dadaalno dadkeena naajaxa ah inaan fashilino si aan cagaha u qabanno ay nolosha horumar ay ugu gaari waayaan. Maalinta aan aragno qofkii oo xaalad kale ku suganne, runtii kheyra jabaan ayaa ciyaarnaa oo waxaan sameynaa arrin been inaga oo qalbiga ay inaga jirin. Hadduu qalbiga inaga jiro, markii hore ayaa wanaagiisa ka talin lahayn halka aan xumaantiisa kaga talinayno. Waxyaabo badan oo waxaa jira marka afka inaga ah qalbiyan, laakiin aanan qalbiga inaga jirin, oo aan rajeynayo Ilaahayna ka baryi doono, aan ka baryayno mar walbo in aan waxaas Ilaahay inaga madoobeeyo, inuu Ilaahay ficilkeena iyo qoolkeena inuu Ilaahay iswaafajiyo, in Ilaahay inaga dhigo dad wanaagsan oo qalbiyada ka wanaagsan oo isjecel oo run ahaantii wixii wanaagsanna isla jecel, wixii xunna iska qabta. Annaga hadda waxaynu noqonay dadka inta ugu yar aan idhaahdo, dadka aan Soomaalida la fikir ma ahi, dadka waxay qabaan inta ugu badan maay, inta ugu yar weeyaan inta xun, inta ugu yar inuu Ilaahay iyagana noo soo hadeeyo. Waxa ay ku leeyihiin mar walbana ay raadinayaan xumaha iyo ceebaha walaalkood. Qofkii ceeb walaalkii raadiyaa ama soo ceeb raadiyaana, waxaad ogaataa Ilaahay ceebihiisa ma asturo. Marka haddii Ilaahay ceebahaaga fashiliyo, wax ka xun ma lahan. Ilaahay markaa laga yaabo qofkan iyo walaalkeed ayaa wax kale laga dhigi lahaa ee social mediahana ka dhigayaan. Waxaadna arkaysaa inta badan dad markii ay waxaasoo kale ay la kulmaan, run ahaantii iyagana sii xoojinayo oo waxa ay ka dhigayaan wax xaqiiqo ah, oo arrinka been ahaa ayay waxa ay ka dhigayaan arrin run ah. Waxaan kaloo doonayaa oo aan mar walba aan leeyahay, wanaagga haddii aan ka talino waan wanaagsanaan doonaa dhammaanteenba. Malyuumaanka iyo Sharmana mar labaad waxaan u rajeynayaa inay isku soo laabtaan, siday hadda howshooda u socotana Ilaahay si kheyr leh oo ugu soo dhammeeyo, oo ay ilmahoodii mar labaad iyaga oo wada jamaca oo wada nool in ay wada korsadaan biidni Illahi alkariim. Iyada inta badanna meelaha waraysyada ay ka bixisa waxa ay sheegtaa wanaagiisa, isagana waxa uu sheegaa wanaageeda. Marka intaasi ayaaba wax loo dhiga aanan jirinba, maadaama ay dad noqonin. Dad waxaa jiro markii ay kala tagaan aad moodaysaba cadaawadda ugu weyn inay nolosha soo kala dhex gashay, oo cadowgii ugu weynaa inay isku ahaayeen ayaad moodaysa ayaa jiraan. Iyaga Ilaahay intaasi wuu ka nabadgeliyeeyey, mana aysan dhicin, mana rajeynayna inay dhacdo biidni Illahi alkariim. Marka waxaan mar walba aan leenahay Sharma, Malyuumaanka, insha Allahu si kheyr badan ha iskugu soo laabtaan, hana u guuleystaan. Sharma maanta waxa uu hayaa wadadii uu jeclaa iyo sida uu u jeclaa ayay hawsha ugu socotaa. Heese badan hergale ayaan aragnay oo runtii aad iyo aad ugu hergalay, waana meesha keliya uu ku socdo, waana hadafkiisa. Waxa uuna inta badan ka ilaaliyay inay turxaan soo gasho si ay uu horumarka raadinayo ay uga hor istaagto. Maantana waan arki karnaa fanaanka heerka uu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, guuleyso, hore usii socda. Waxaan rajeynaynaa laakiin inay arrinkaani adiga iyo Malyuumaanka si dhow inooga soo dhammaado oo aynu aragno idinkoo faraxsan iyo annagoo faraxsan intaba. Reer Siriicaad waa taqaaniin waajibaadkiina. Taageera Sharma Boy, hala ismuujiyo wanaagga inta u saaxiibka ah, ismuujiyo. Videoga la gareysina, share garee, comment saliimna ka baxsada. Intaan muuqaalkani mid xiga ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.